Ilaahay laga cabsado, nabigana maxaana ku salliya, salaaddaa la tukado. Intaa kadib waa mahadsantii shaqada wanaagsan oo magaalada ka haysaan. Magaaladu way fiican tahay. Waxaa keliyoo ka jira cillado yar yar ah oo ah dadkeennii oo is-aanaysi qabiil iyo shidooyin yar yar ah ay ka dhex dilaaceen. Waxa waddanka jooga dhan waa dadkeennii, laakiin waxyaalahan yaryarkaa oo dhacayaay waxay la macno yihiin waxaas leenahay balaayo kala horinaysa dadku, ayadoo laga yaabo in qof u xiran yahay kiiska lahaa baa dhacdo kala dhacaysaa oo qofkii wax geystay wax dilayna uu xabsiga ku jiro. Sidoo kale iyadoo lagu hawlan yahay oo lagu raad joogo ciddii wax geysatay oo dadku ay ka wada hadlayaan soo qabashadeeda oo hay-adihii amnigu ku hawlan yihiin inay daba galaan baa fal ka dambeeya dhacaya. Fidmooyinkaasi waxaa keenay baan is leeyahay dadkii aan la diriray oo haddana dagaalka dawladnimada kula jidho baa dadkeennii soo dhex maraya oo qofkii xanaaqsanba sii guwaabinaya inuu fidmo kale oo hor la sii sameeyo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in magaalada xasilloonideeda iyo nabadgelyadeeda la soo celiyo, qoryaha iyo qalabka dhex marayana laga ilaaliyo. Intii hore aad ka shaqayn jidheen inaad ku sii dadhaan baa laydinka rabaa. Sidoo kale waxaa laydinka rabaa informationka iyo xogaha dadku kulligan waa dadkeennii. Intana meesha joogtaay waxaan ka koobannahay dadka Mudug. Waxaa laydinka rabaa xogta qofku helo inuu daqiiqadiiba la wadaaga cidda ay uu markaa la wadaagi karo. Dhammaantiin telefoonadii waa ii furan yihiin. Waxaan rabaa wixii xog la helo in la dabagalo. Waxaa dilaaci kara marka fidmooyinka dadkeennaan ay butaan inay khatar timaaddo shabaabkii iyo belediya. Waxaa laydinka rabaa marka inaad feejigan tihiin, askari kasta waajibaadkiisa dawligaa soo gudanaya oo shaqo oo uu qaabilsan yahay. Haddana waxaa laga rabaa inuu information helo, informationkaasna waxaa rabaa inuu la wadaaga dadka. Waxaan rabnaa magaaladan waxaan ka mamnuucaynaa caawa laga bilaabo wax qori ah in lagu dhex wato, askari aan shaqo ku jirin inuu qori ku dhex isticmaalo. Ciidamada amniga oo kaleo daraawiishta iyo ciidamada kaleo hay'adaha kala duwan waxaa la farayaa inay ku ekaadaan goobahooda. Askari aan shaqo ku jirin oo aanan ogayn shaqada uu ku jiro magaalada qori kuma dhex qaadan karo. Waxaa laydinka rabaa inaad amaamiirta aad u kala fulisaan. Waxaa laydinka rabaa sidii inaan awalba uga mid ahayn waxa fidmooyinka samaynaya, qof kasta inuu qofkii uu qaban karo qabto oo uu dadkaasi waxyaalaha xun ka waaniyo. Dadka maskax ahaan iyo muruq ahaanba waxaan rabaa in loola diriro dadka. Waxaan rabnaa fikirkeenna in dawladnimada la ilaaliyo, cadowgeennu uu yahay Shabaab iyo Daacish, in dadkeenna la baro ayagoo dhan ay cadowga u jeestaan. Dagaal baa ku jiraa, asagaa gurmed iyo xanaanayn inuu kaga baahan cidda nooga dhimanaysa, laakiin qof kale oo halkaan in lagu cuno ama qof kale qof ku cuno aad bay waxay u xun tahay, wax aad u xun weeye. Nimay, waxaa laydinka rabaa maskaxda dadka inaan ku dirirro oo dadkeenna fikirkooda aan idhahno waxaas kuma qabtaa, waxaas kuma leeka. Dee qof kasta ay qof buu guribu ku abtirsadaa ama ka soo jeedaaba, marka laga tago qabiilkiina guudo hadda ciidankaaga ku abtirsataan. Waxaan rabaa marka inaad dadka la dirirtaan oo maskaxda kala dirirtaan oo waanisaan oo wax u sheegtaan, qof kastaa uu cidduu qaban kara qabto. Waxaan rajaynayaa inaad sidaa uga soo dhalaali jireen shaqooyinkiina kale uga soo dhalaashaan. Magaaladan caawa laga bilaabo waxaa ka mamnuuca qor in lagu qaato. Qofkii isdhiibi waaya oo ogeysiiskaasi intuu gaaro qorigiisa xafidan waaya ama meel gashan waaya, waxaan rabnaa inaad gacanta uga dhigtaan. Ciddii ku dirirtana tillaaba ka qaadaysaa. Annaga ayaa tihiin gacantayada. Tusaale ahaan, anigu haddaan tuuro waxaan gacanta ku haystaay, qofku wuxuu qabsadaa qofkii wax tuuray, soo maa? Annagaa tihiin gacantayada. Guddiga amnigaa taagan xubnihiisa ugu muhiimsanaa. Waxaa laydin farayaa inaad magaaladaas qof qori wata oo aan ahayn ciidamada amniga in laga mamnuuco. Qofkii in kula dirirana tillaaba ka qaadaysa. Waa fahanteen, soo maa? Waxaan rabnaa sidaas si la mid ah ciddii waano iyo wax sheeg iyo wax ka talin leh inaad dadka maskaxda inaad kala dirdhaan. Dadkeennu intii ay qolo kale ku adeegan lahayd, caqligiinna saliimka iyo adigu ku shaqaysaan muwaadinnimo oo u dhimanaysaan buuraha iyo meel kasta ugu dhimanaysaan, inaad bartaan baa laydinka rabaa. Cadowgeennu waa Shabaab iyo Daacish. Dadkeenna waxaan rabaa inaad waxaa ku hagtaan. Waxaa idiin rajaynaya inaad shaqada ka soo dhalaashaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, si xayi u hadla. Allahu akbar. Waxaa isu keenkeenay oo caawa halkaan aynu isugu nimid inaannu qabanno shaqo amni oo tii hore ka xoog badan oo labanlaaban.
Oo aan ku xasilinayno magaalada Gaalkacyo. Guddiga amnigu markii uu shiray wuxuu isla qaatay go'aan. Go'aankaasi wuxuu ahaa in magaalada laga mamnuuco wax hub ah oo cid ku qaadan karta aysan jirinin, inaan gawaarida lagu dhex qaadan karin, inaan magaalada lagu dhex lugayn karinin, koox iyo keli midna. Waxaa kaloo guddiga amnigu isla qaatay baabuurta bilaa taarigada ah, nooc walba ha ay ahaadeene, in la soo qabto, la soo xareeyo. Waxaa dhacaysa kuwa qoryaha wata in qaarkood ay diidaan. Kuwa qoryaha wata hadday diidaan, ciidanku wuxuu ku khasban yahay inuu si howlgal ah uga qaado. Hadday ku dagaalamaan, inaad gacanta ku dhigtaan, inaad isku daydaan baa la rabaa oo qorigaas uusa baxsan. Haddii tallaaba ay dhacdo, mas'uuliyaddeeda annagaa qaadayna, mas'uuliyaddeeda annagaa qaadayna, guddiga amnigaa qaadaya. Magaalada in la xasiliyo baa la rabaa oo magaaladu ay xasisho. Waxaa jooga waa dadkeennii, waxay ka shaqaysanayaan ganacsi, waxaa magaalada lagu dhex marayaa safarro, nolol maalmeedkoodaa dadku cayrsanayaan, dugsiyada waxbarashada iyo goobaha ganacsigaa dadku u kala socdaan. Dadku intaa waa soconaya. Dadkaasoo dhan waxay rabaan ammaan. Waxa ay ku seexanayaan oo ku ladayaanna waa ciidanka booliska oo qaybta gobolka Mudug. Waxaan rabnaa inaad mas'uuliyaddaa qaataan oo si mas'uuliyadoo buuxda aad u qaadaan, isla markaana dadka aad u turtaan oo u sheegtaan shaqadiinnu waxa ay tahay. Kuwa ka shaqaynaya daroogada, kuwa ka shaqaynaya amnixumada qabiilka abaabulan iyo kuwa kooxo kale oo fikir kale oo xasilooni darro abuuraya, dhammaantood waxaa la rabaa gacmaha in lagu soo qabto. Waxaa idiin qoran liiskii dadka eedaysanayaasha oo dembiyada ka galay gobolkan ama magaaladan ku galay dembiyada. Kulligood waa idiin qoran yihiin, waa laga howlgelayaa, ayagana waa la soo qabanayaa. Meelaha dhowdhow ay joogaan iyo meelaha dhaadheer ay joogaan waa laga howlgelayaa. Waxaa la rabaa feejignaan 24 saaca, waddo kasta ay xidhan tahay, gaadiidka la hubinayo, la baarayo, goobaha ganacsiga oo dadku isugu yimaadaan laga warqabayo. Hal qof oo qoriw dhex wata inaan la arkin baa la rabaa. Waxaa la rabaa dawladnimadeenna inaan xoojinno. Waxaa la rabnaa magaaladeenna iyo gobolkeenna sumcaddiisa inaan kor u qaadno. Waxaan rabnaa sidii aad shabaabta u dhammayseen oo tuugada u dhammayseen inaad aanada qabiilkana u dhammaysaan baa laydinka rabaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa shaqadii aad ka qabateen tuugada oo magaalada aad tuugada kaga dhammayseen. Sida xogta aan ku helayo, gobolka hadda waxaa soo galay saddex tuug baa magaalada soo gashay, sida aan lai xaqiijinayo. Intii kale waa xiran yihiin. Saddexdaa tuugna waa la yaqaanaa, booliiskaa ka howlgelaya. Inaad soo qabataan baa la rabaa. Waxaa la rabaa cid kasta oo fal amni darre ka shaqaynaysa inaad gacan ku qabataan, hadday oday tahay, hadday haddii Ilaahay kuu roon yahay wiil tahay, hadday gabar tahay, kuwa tigtogyada dadka isaga guubaabiya, kuwa baraha Facebookga dadka isaga dira, kuwa dhaqanxumada ka shaqaynaya, kuwa daroogada ka shaqaynaya, intaba in laga howlgalaa la rabaa dhammaantood. Waxaa la rabaa in lagu nafiso oo gobolku idinku nafiso oo dadku idin bogaadiyaan baan rabnaa. Sidaa waxaan rajaynayaa inaad ka soo bixi doontaan. Waa mahadsantihiin. Intaa ma isla qaadannay? Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mahadsantihiin, howlgal wanaagsan.
Laakiin haddii laga shaqeeyo wixii aan shaqadii ahayn, waxaa dhexli doonaa ceeb, waxaa imaan doonta maaragtay inkaar. Waxaa soo masaajidda dad hadalkabaydaa maqlaya, dadka oo dhan waxaasay qabaan. Waa khatar weyn dadkaas. Hadda ogaada, waa shaqaynaysaana wax shaqaa. Waxaa laga yaabaa tobaneeyo qof oo wax dishay oo baxsatay keliya qaybo ka mida meelaha meelo fofo wax ku dilay, laakiin waxaa xihan kontonaan baa xihan weeye. Inta qisaas lagu fuliyey waa garanaysaan, inta lagu fuliyey waa garanaysaan, maxay ahayd toy xukun xabsi ah, inta heshiis iyo maga iyo waxay dadku kala qaadan jireen la kala qaatay waa garanaysaan, inta maandooriye xihan waa garanaysaan, inta kufsi wixii la mida la qabtay waa garanaysaan. Xabsiga unbaa la fiirinayaa calaa ayi xaal. Intaasu iskama tegin qofna isagoo xaragoonaya inta tegay xabsiga ma tegin. Waa shaqo ciidanku qabtay weeye. Waa 5% wax la mida oo baxsatay weeye waxa laga qaylinayaa. Marka waxaan rabnaa 150% inaan shaqadeenna gaarsiino haddii lahayd. Waa laga wada hadlay dadkaas.
Si walba waa loogu gacan haatiyey, wanaagga waa loo tilmaamay, ehelnimada waa loo tilmaamay, islaamnimada waa loo tilmaamay, waxba waa maqli waayeen, jinni baa ku adeeganaya. Marka waxaan rabnaa inaanu gacanteena wax kaga qaban haddii lahayn. Sidaasaan ku ballannay, shaqaduna waa inoo soconaysaa. Ma daallo mana xiiqno. Hadday iyagu ka daali waayeen inay xumaan sameeyaan, kama daali doonno inaan daba joogno haddii Ilaahay.